Loo joogo oo ah awoodsiinta dhallinyarada iyo shaqo carbinta. Barnaamijkaas waa barnaamij aada u muhiima, waana bogaadinaynaa bangiga Sombank iyo T-Hub oo iska kaashaday oo dadaalka ugu badangelinaya inay dhallinyarada awood siiyaan, shaqo abuur u sameeyaan, shaqo carbin u sameeyaan. Waxyaabaha faa'iidada leh waxaa weeye dhallinyarada fursadda helay ay ka faa'iidaysanayaan. Inta ugu badan shaqooyinka marka la soo dejiyo waxaa la dhahaa khibrad baa loo baahanya, experience, 2 sano, 3 sano, 4 sano. Marka dhallinyaradu waxay leeyihiin, dee shaqanasi marka hore saan experience u helo. Marka dadkii institutionka joogay waxay doonayaan dee qof khibrad leh, soo shaqeeyey, arrinta ku soo shaqeeyey oo aqoon le bay doonayaan. Marka aduu aqoonta waa leedahay, laakiinse inaa aqoonta ku shaqaysaana macnihii kuusii samaynaysa. Marka waxaan leenahay dhallinyarada, si aad u heshid khibrad marka aad jaamacadda dhiganaysid, ka faa'iidayso barnaamijyada shaqa carbinta ama internship, kuna dadaal inaad ku shaqaysid volunteer ama lacag la'aan inaad ku shaqaysid. Marka hore lacag raadin, saa experience u hesho waa inaad ku shaqaysaa volunteer aad ku shaqaysaa, si aqoontu ay macno kugu samayso. Berri ka maalina aan lagu oran adigu hadda fresh graduate baad haddaa soo qalajabisa, experience mari. Marka haddaa soo qalajabiyay, laakiin shaqa carbin baa wataa baa kaga bixisa. Marka aad baan u bogaadinayaa Sombanki iyo T-Hub barnaamijyada ay ka shaqeeyeen ee dhallinyarada 75-ka ah ee Puntland oo dhan ay barnaamijyada u fududeeyeen. Waan rajaynayaa shirkadaha kale ee ganacsiga iyo institutionada kale inay iyaguna dadaal badan geliyaan inay dhallinyarada shaqa carbin u sameeyaan. Haddii ay institutionada kale Sombank ku dayan waayaan iyo T-Hub, waxaan leeyahay dhallinyarada fadhiga ka kaca oo idinku raadsada inaad si volunteer u shaqeysa. Aad baa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.